الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، وبعد. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaan hore uga hadalnay xadiidkii qiimaha badnaa: ittaqi illaha xayثuma kunt waatbic الsayi'ata alxasanata tamxuha wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Xadiidka oo aan ballan qaadnay inaan saddexdaa jumlo uu ka kooban yahay mid walba si gaara uga hadalno, ee qeybtiisa koowaad ayaan jeclahay inaan wax ka sheego. Nabiga wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: ittaqi illaha xayumaa kunt, meel walbood joogta Ilaahay ka cabsa subxaanahu wa tacaala. Haddaba walaalayaal, Ilaahay cabsidiisa waa dardaarankii Allah rabbulcaalamiin uu dardaarmay kuwii hore iyo kuwii dambe. Waa dardaarankii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam u dardaarmay dhammaan ummaddiisa oo idil. Waa dardaarankii salafku ay isu dardaarmi jireen. Waa dardaarankii dadkii wan wanaagsanaa iska dhexli jireen weeyaan. Walaalayaal, Rabbigay wuxuu leeyay tabaaraka wa tacaala: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waiyaakum an ittaquu Allah. Waxaan u dardaaranay kuwii hortiin kitaabka la siiyey iyo idinkaba inaad Ilaahay ka cabsataan subxaanahu wa tacaala. Waa dardaaran Ilaahay u dardaarmaya, walaalayaal, dadka oo idil, ummadahoo dhan buu Ilahay u dardaarmaya Ilaahay cabsidiisa tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, taqwada Ilaahay iyo cabsida Ilaahay waa gaayat lghaayaat, waa waxa ugu dambeeya oo la raba addoonka inuu xaqiijiyo. Hadduu Ilaahay cabsidiisa xaqiijiyo, walaalayaal, wax walba way u hagaagayaan. Hadafkii adduunka loo keenayna wuxuu noqonayaa addoonka qof gartay buu noqonayaa, walaalayaal. Tusaale, walaalayaal, Ilaahay addoonka wuxuu adduunka u keenay ama addoonka Ilaahay tabaaraka wa tacaala dunida noo keenay inaan isaga caabudno. Rabbigay wuxuu leeyay jala jalaaluhu: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Insi iyo jinni uma abuurin ilaa inay aniga i caabudaan oy aniga i waxidaan oy aniga i gartaan buu Ilahay leeyay tabaaraka wa tacaala. Cibaadadaana loo abuuray haddayse, walaalayaal, cabsida Ilaahayna gaarsiin oo cibaadadeenna cabsida Ilaahayna dhaxalsiin, cibaadadeenna, walaalayaal, waxay noqonaysaa cibaado nusqaan ku jirta, hadafkii loogu talagalayna aan markaa laga gaarin. Walaalayaal, Ilahay isagoo ka hadlaya in cibaadada hadafka ka dambeeya ay tahay Alla cabsidiisa tabaaraka wa tacaala, wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Allahu akbar. Dad yahow, Rabbigiin caabuda, Rabbigiin caabuda, Rabbigii idin abuuray, kuwii idinka ka horreeyeyna abuuray caabuda. Waxaad mudantihiin inaad Ilaahay ka cabsataan, inaad cabsida Ilaahay gaartaan, taqwada Ilaahay inaad gaartaan. Halkaa waxaan ka ogaanaynaa, walaalayaal, Ilaahay cabsidiisa waa gaayat lghaayaat. Haddii aad tahay, ma arkaysaa, yacni addoon Ilaahay tabaaraka wa tacaala cibaadadiisa uu ka aqbalay, Ilaahay wuxuu ku gaarsiinayaa cabsidiisa. Haddaba walaalayaal, waxaa meesha ka dhalanaysa haddii cabsida Ilaahay qiimahaas iyo darajada qiimaha badan ee xitaa cibaadada, ma arkaysa, yani mataqaan ka sarraysa ay leedahay, yacni waxaa imaanaysa su-aasha ah: ma hiya taqwa? Horta Alla kacabsi waa maxay? Cabsi Ilaahay maxaa loola jeedaa? Waa maxay Alla kacabsi? Su-aashaas jawaabteeda waa xalaqadan tan xigta insha Allahu tacaala ayaan ku maqli doonaa. Inta ka horeysa astawdicukum Allah, wasalaamu calaykum.